Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay doodwadaha ku saabsan kaalinta uu dhamaystirka dastuurka ku leeyahay garsoorka madaxa bannaan. Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka waxay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan dood wadaag ah oo ku saabsanaa kaalinta uu dhamaystirka dastuurka ku leeyahay garsoorka madaxa bannaan. Kulankan waxaa kasoo qayb galay hay-adaha garsoorka dalka si ay ugu biiriyaan talooyinkooda ku aadan dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin. Waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in la helo garsoor madaxa bannaan oo dadka iyo dowladda dan u ah.
Haddii dastuurkeennu qabyo yahay, usan dhammaystirnayn, garsoorkeennuna waa qabyo, waa iska laazimayaan. Marka halkan waxaan rabnaa marka caawa ahmiyadda inaan ku muujino garsoorka. Garsoorka dabcan, sida garyaqaankii igu horreeyey oo sharciyaqaanka ahaa uu tilmaamayba, garsoorku waa laanta saddexaad ee dowladda. Saddexdii laamood laan ka mida waaye dowladda. Marka waxaan la isku khilaafsanayn inay maqan tahay, waxaan la isku khilaafsanayn in loo baahan yahay in la dhiso oo ay maqan tahay. Marka ay dhisanto waxay yeelan doontaa sifo ah garsoor madax bannaan. Laakiin waxaa ka horeysa horta marka hore inay dhisanto, inay dhalato. Marka hadda yani waxaan ka soo qaadaynaa, waxaan ku jirnaa dadaaladii lagu dadaalayo in la dhiso, oo wasaaradda cadaaladda gaar ahaan waxay u xil saaran tahay inay hay-addaas ama laantaas muhiimka ah ee garsoorka la yidhaahdo horta inay dhisanto oo ay dhalato.
Xogayaha guddiga la socodka ee baarlamaanka Senator Cawke ayaa dhankiisa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in la helo dastuur dhammaystiran si loo helo garsoor madax bannaan.
Waxaynu dood halkan kula yeelanaynaa khubro muddo dheer ka shaqaynaysay dib u eegista dastuurka oo uu caawa marti inoo yahay Abukaati Mustafe iyo wasiir hore Xuseen Macalin iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, iyo iyadoo loo soo agaasimay dad garsoorka ka shaqeeya iyo dad khibrad u leh dib u eegista iyo hanaanka dib u eegista dastuurka, in markaa doodaas midho dhalkeeda ay idinku ka dhabaysaan oo ah kaalinta uu dhammaystirka dastuurku amba dib u eegista dastuurku ka qaadanayo hanaankeena garsoorka oo muddo dheer ah, ma garanaysayay, hay-adaha u laangadhaynaya ama u dhitinaya in dastuurka la dhammaystiro.
Xeer ilaaliya Dr Mustaf Macalin waa in la helaa ayuu yidhi dastuur dhammaystiran.
Intaas kadib, haddii aan toos u gudagalo su-aasha ah caqabadaha ka jira xilligan hadda la joogo garsoorka iyo waxa la yidhaahdo kaalinta ay ka qaadan karta in la dhammaystiro dastuurka. Si aad ogtihiin, garsoorku wuxuu xibin ka ahaa, sidii la sheegay si fiicanna loo sharaxay, qeybaha kala duwan ee dowladda. Marxaladihii ay soo martay waa faahfaahiyey guddoomiyaha. Dowladdii markii ay naga duntay, garsoorkii wuxuu qeyb ka noqday hay-adihii dowladda ee dumay. Dadaal dheer kadib, marxaladahaas dowladdu ay soo martay dowlad dhiska ayuu qeyb ka ahaa, la soo maray. Ugu dambeyn waxaa loo guuleystay si la mid hay-adaha kaleo dowladda inay hadda shaqadiisi dib usoo laabato. Hase ahaatee waxaa ka jira caqabado badan oo xooggan. Marka la yiraahdo institution dowladeed oo shaqeynaya, sida qof walba uu fahmi karo, wuxuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo agab ama xarumo iyo lagu shaqeynayo, dad oo ah kawaadirtii ka shaqeynaysay, rules oo ah shuruucdii lagu shaqeynayay.
Dr Xuseen Cabdi Cilmi oo ah xeeldheere sharci oo dooda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka si loo helo garsoor madax bannaan.
Kaalinta uu ku leeyahay laba aragtiyood aa jirto oo qaanuun ah oo mase dastuuri ah oo la isweydiiyo mase la isweydiin karaa jirto. Asoon dastuurka la dhammaystirin Cadaalad ma la xaqiijin karaa? Garsoor ma jiri karaa? Mase waxaa lagu qasban yahay ilaa dastuurka la dhammaystiro inay waxba aan la qabanin, la isdhex fadhiyo, wixii la rabto ciddii la rabto go'aamadeeda iska gaarto? Labadaas aragti oo qaanuuneed ayaa dood ahaan u jirto. Midda hore oo ah waxba lama samayn karo ilaa dastuurka la dhammaystiro, doodaas dood daciif waaye, sababtoo ah aslan sidaan la soconno dasaatiirta labay u qaybsamaan oo dimuqraadiga ah: dastuur kumeel gaar ah oo wax lajna cumuumi la yidhaha mase baarlamaanka oo kale mase bulshada dad laga soo xulay ay ansixiyaan, waa kumeel gaar midkaan dhaqanno, ceeb ma leh, iyo dastuur daa'im oo bulshada ay u codeeyeen, sida kii dastuurkii 60-kii oo 62-da iftiga galay.
Gabagabadii kulanka waxaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Siid Cali Gurey oo ka hadlay dooda sheegay muhiimadda ay leedahay in ay awood madax bannaan helaan hay-adaha garsoorka dalka.
Waxaa muhiim ah inaan fahno in loo baahan yahay in dastuurka qeybta ku saabsan garsoorka si deeply loo galo, la faahfaahiyo, inuu noqdo mid madax banaanida uu ka hadlaayo iyo siday noqonayso iyo sida waaqic ahaan ay u suurtogeli karto si faahfaahsan inuu uga hadlo. Damaanaadka la siinayo, maxaa la dhahaa, garsooraha iyo hay-adda garsoorka guud ahaanna ay noqoto iyadana mid cad oo la fahmi karo oo waadixa. Heerarka maxkamadaha ay noqonayaan iyagana inay caddaadaan. Maxkamadda heer maamul goboleeda jiraayo ama heer dowladaha ka xubnaha ka federaalka jiraayo, sidee maxkamadahaas noqonayaan? Maxkamad darajada koowaad, maxkamad racfaan, maxkamad kore, maxkamad sare, waxa doonta dhehe yeelanayaan, sidee noqonaysaa? Federaalkii maxaa uu yeelanayaa? Maxay maxkamadahaasi heer maamul goboleed ay yeelanayaan? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si cad loo galo oo sharci ahaan loo qeexo. Garsooraha damaanaadka uu haysto dhanka shaqada ku saabsan oo markuu shaqadiisa gudanayo oo madax banaanidii iyo inuunan faragelin la kulmin, in dastuurka uu damaanaadkaas si cad u bixiyo, u qeexo, iyadana oo aad ay muhiim u tahay.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa mar walba waxay muhiimad gaar ah siiyaan inay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan u gaarsiin lahaayeen dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.